Naftu intay kugu jirto oo miyirkaagu joogo, Ilaahay kitaabkiisa inaad akhriso oo la saaxiib tahay oo wardi qur'aanku leedahay, maalintii ugu yaraan juz qur'aana inaad akhriso. Qofka qur'aanka akhriya, ahlu qur'aanka ah, xitaa hadduu gaboobo, cimrigiisu weynaado, ma asaasaqo, caqligiisu iskuma darsamo. Haddii itaalkiisu dhammaado, qofka qur'aanka ilaaliya. Qodobka lixaad, altafakuru bilmowt wamaa bacdahu, inaad ku fekertid xisaabtu kugu jirto geeri iyo wixii ka dambeeya. Maanta waad nooshay, waad dhiman doontaa. Maanta magac baad leedahay, madaxweynaad tahay, caaqil baad tahay, garaad baad tahay, sheekh baad tahay, siyaasi baad tahay. Berri marka naftu kaa baxdo, meyd baad tahay. Meyd, meydkii ma la qaaday? Meydkii ma lagu tukaday? Meydkii caynkan ma la sameeyey? Meyd baad tahay. Marka geerihii wixii kaaga dambeeya ku tasho. Qodobka u dambeeya, albucdu can ficli almacaasi walmuxaramaat, macaasida iyo xaaraanta iyo qurunka ka fogow. Waysaqaadkoo la ilaashado faa'iidada ku jirta waxa weeye, adiya shaydaan waa isdayseen. Horta shaydaan waa isdayseen. Dee nin mar walba wayse qaba waa ilaashan yahay oo shaydaan Alla waa ka fogeynaya. Faa'iidada ku jirta waxaa ka mida, waysaqaadkoo qofku uu ilaaliyo, waxaa laga helaa malaa'igta oo ku waardiyeysa oo kula socota, Ilaahay oo cimrigaaga kuu barakeeya iyo noloshaada kuu barakeeya.